58 jirkan ku dhashay Cadaado ayaa markii hore ku soo gala baraha bulshada show afar xaaslanimo ah, waxa uuna ahaa madadaalo laga saaray hinaasaha dabiiciga ah loona ekeysiiyey raaliyaal ku qanacsan jilaagan weyn. Balse Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi Taakeeye hal mar ayuu dig la soo yidhi astaan iyo magac cusub, waana xisbiga Tala ku Nool oo aan haysan sharciyad la isla ogol yahay iyo diiwaan rasmi ah. Waa ayse u kala duwan tahay marka uu taagnaa janalada gaarka ee aan dhammaystirin tayada hubinta iyo marka la isku haysto xorriyaddiisa oo difaac iyo dood ay ka kala gelayaan maalintan dhinacyada dacwadda bandhiggan maxkamadeed.
Anigu waxaan mutacalim, waxaana dadka waddanka indhaha u ah. Xeer ilaalintu waxay bixisay sawir aada u qaldan oo aan aniga ahayn, sawir nin raba inuu waddankiisa dudumiyo, sawir nin doonaya inuu wax kharibo. Ma ihin ninkaa, guddoomiye.
Sooyaal ahaan waxa uu isku maray Isbayn iyo Maraykan. Waxa uu ku noolaa Kenya oo iskaashi amni ahaan loogu soo gacangeliyey dowladda Soomaaliya Sebtembar 28-keedii sannadkii tagay ee 23. Wax walba uu hore u sheegay waxa ay ka ahayd falanqayn uu kala yimid darajada cilmiga ee uu sheegtay. Waxa uuna iska beri yeelayaa iscajabintiisii hore ee ku dhisnayd aragtida waxa ay ila tahay.
Waxaa ku jirta political analysis professor ah, nin mutacalim ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fahmi karin marka aan isticmaalayo waxa la dhaho siqashada siyaasadeed. Marka weligay ma taageerin, qayb kama ihi, lama dhacsanin. Waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa in la daadiyo. Marka lagu daro shacabka kaliya maahan, marka lagu daro ciidanka, xildhibaanada, dowladda.
Waxa uu u muuqaal eg yahay fursadoon raadinaya dareenka dadka si uu u soo ciriirsado saaxada siyaasadeed oo ah madaxa meel u geli. Waa innaga iyo anaa isku soo ahaan jirna waaye joog ceeshow milix.
Waxaa kaloo layla wadaagay inay macquul tahay inaan ka qayb qaato, maadaama qualificationskeeda aan leedahay, sixitaanka dastuurka inaan ka qayb qaato. Marka dowladda waa is aragnay, xildhibaankayga waa is aragnay, saraakiisha waa is aragnay, nabadoonnada kulli waa i yimaadeen, halkaasa wax noo marayaan.
Fikradahan wareersan ee hubanti la'aanta ah waxaa lagu.